Markii ugu horeysay dhalinyaro sidaan loogu diyaariyo garoonka.
Shaqaale ee tababartay maalmaha training ay siinayeen sida garoomada loo xakameyn lahaa oo protocol ahaan loogu shaqeyn lahaa.
Dhalinyaro dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, ay diyaarisay oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan socodsiinta howlaha baaxadda leh ee garoonka ka socon doona.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, waa markii ugu horeysay dhalinyaro sidaan loogu diyaariyo.
Tani waxay tijaabo u tahay dhallinyarada loo tababaray ciyaaraha inay si maareeyaan saxmadooda iyo maamulkooda.
Iyadoo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa sanadkan wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo iskaashanaya waxay isbeddel weyn ka sameeyeen qaabkii loo qaban jiray sanadihii hore. Waxaana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka ay diyaarisay dhalinyaro kala duwan oo ka shaqeynaya habsami u socodka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka laga leeyahay qorshahan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha garoomada ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga dalka, Mudane Xire.
Sida aad maanta aragtaan, garoonku siday u diyaarsan yihiin, shaqaalihii loogu talagalay, heegankii, ciidankii garoonka amnigiisa sugaayey, dhammaan wax kasta oo muhiim u ahay dhicitaanka ciyaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Maanta wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay ku tijaabinaysay oo tijaabo ku samaynaysay inay ciyaartaasu dhici karto, diyaar yihiin. Wax allaala wixii loogu talagala oo shaqaha waa noo diyaarsan yihiin, albaabadii loogu talagalay waa diyaarsan yihiin, caafimaadkii waa diyaarsan yahay, amnigii loogu talagalay ciyaaraha dowlad goboleedyada sidoo kale waa diyaarsan yahay. Ticketing systemkii ay ahayd qof walba inuu soo jarto maanta waa tijaabinay, asaguna waa tijaabsan yahay. Sida kalood aragtaan, waxaa garoonka dhinacyadiisa maanta haaya shaqadiisa dhalinyaro dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, ay diyaarisay oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan socodsiinta howlaha baaxadda leh ee garoonka ka socon doona. Dhammaan hawshii aan maanta ku talagalnay sidii aan ugu talagalnay ayay ku socotaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay hawshii sidii loogu talagalay inay ku socoto.
Iglin Maxamed oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ee loo tababaray ka shaqeynta hawshan ayaa u mahad celisay madaxda wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta isbeddelka ay soo kordhiyeen, waxayna hawshan ku tilmaamtay mid muhiim u ah.
Tiimka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasoo loogu talagalay inay xakameeyaan taageerayaasha garoonka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, waa markii ugu horeysay dhalinyaro sidaan loogu diyaariyo garoonka, kuwaasoo xakameynayo taageerayaasha garoonka sida adduunka oo kale. Marka waxaa rajeynaya tijaabadan socoto maanta aada ugu guuleysanay. Waxaa rajeynaya ciyaaraha maamul goboleedyada saan oo kale inay ugu guuleysano.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay faa'iido badan ka heli doonaan guulaha ay usoo hoysay dowladooda ee deyn cafinta iyo ku biiritaanka suuqa Bariga Afrika.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dalkeenu hadda uu ka xiroobay deyn cafintii uu muddo ku horgudbanaa, waxaan rajeynaynaa insha Allah wadankeenu in dhowaan, hadduu Ilaa yiraahdo, u bilaabmi doona page cusub, safxad cusub, taasoo ah horumarin iyo, maxaa la dhahaa, kobac dhaqaalo insha Allah. Dadka hormuud u noqon doona ama mashiinkaas dhaqaajin doonana waa bulshada Soomaaliyeed qeybteeda ugu lixaadka ama ugu enerjiga badan, taasoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan iraahdo, waxaad tihiin enerjiga ama awoodda mashiineed ee dalkan lagu horumarinayo. Mar kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo bahda sportska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadahan isxiga ee xaqiijisay xukuumadda Dan Qaran ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ayadan aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa gogoldhigga iyo soo bilaabaha ama aasaasaha barnaamijkan weynka ee taariikhiga ah ee deen cafinta, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad Soomaaliya aada u horseedo guulo taariikhi ah. Mar kale waxaan leenahay hambalyo.
Shaqaalahan oo loo tababaray habsami u socodka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si hordhaca u bilaabay shaqadooda, iyadoo howshan ku tijaabiyey koobkan lagu maamuusayey dowladda Soomaaliya guulaha ay kasoo hoysay deyn cafinta, ku biiritaanka suuqa bariga bulshada Afrika iyo ka qaadistii cunaqabateynta hubka. Waase kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ee helay fursadan muhiimka ah oo ka hadlay siday u arkaan.
Wasaaradda waxay soo celinaysaa shaqadii waayihii hore iyo waddamada caalamka sida ku shaqeeyaan, oo ah garoomada in shaqaalo loo yeelo, shaqaalahaas garoommadana ayagana ay ka shaqeynayaan systemkii nidaamka garoonka lagu daawan lahaa iyo sidii loo kala maamuli lahaa iyo ticketkii loo jari lahaa iyo dadkii loo xakameyn lahaa. Runtii waxaa ka mid ah shaqaalihii loo tababaray arrimahaasi oo ah shaqaalaha wasaaradda. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeyno arrimaha bulshada, gaar ahaan sportska, aan dadkeena ugu adeegno annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Tani waxay tijaabo u tahay dhallinyarada loo tababaray Ciyaaraha inay si maareeyaan saxmadooda iyo maamulkooda iyo in ciyaarahu noqdaan kuwo rabshad la'aan ah ee maanta tijaabo ay u noqotay ciyaartan. Sida aragtay, waxay ku socotaa jawi degan oo qurux badan. Marka waxaan rajaynayaa in tartanka maamul goboleedyadana sidoo kale uu noqon doono tartan ku dhammaada si degan, saxmad la'aan ah oo qurux badan oo guul leh. Waxaan rajaynayaa markii ugu horreysay ay samaynayaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in dhallinyaro loo diyaariyo tartanka dowlad goboleedyada dalku si oo ugu dhammaado si qurux badan oo guul leh. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, bilaaw ilaa min dhammaad in tartankaas oo noqon doono mid qurux badan, saxmad la'aan ah, nidaamsan oo si qurux badan oo ugu dhammaado waan rajaynaya, insha Allah.
Si kastaba, tallaabadan ayaa lagu bogaadiyey waaxda garoomada ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Soomaaliya, waxaana howshan loo arkaa mid muhiim u ah geedi socodka tartamada kubadda cagta Soomaaliya.